Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Kaarin Daris Academy. Qaybteeda Daris QuickBook 2018. QuickBook waxaa qaadan doonaa versionka 2018. QuickBook waxa waaye barnaamij xisaabeed ay isticmaalaan kambaniyada yarka ama shakhsiyaadka kambaniyada ay leeyihiin. Markay kambani leedahay, waxaa muhiim ah kambani inaad software isticmaasho oo meesha website weyn isticmaali lahayd kugu filan software QuickBook inaad soo dejisatid, afkaartiisa, nidaamkiisa aad baratid, qaabka u shaqeeyo, kadib keliya aad ku xisaabtid. QuickBook-ga su'aala kasoo noqotay. Waxaa soo sharaxnay laba cashir, mid hordhac ahay oo qaabka loogu shubtay software la soo dego, qaabka loogu shubtay. Kan labaad maxaa ka dhignay? Starting and creating company file ama company file inaan abuurno ama start ama asab of the company. Marka waxaa soo noqo su'aal leh: sidee ku fahmi karaa QuickBook? QuickBook waxaa ku fahmi kartaa ama aad si fiican inaad u baratid daarta, waxaa muhiim ah inaa marka hore hordhac haysano. Hordhacaas waxaa lagu magacaabaa inta markaa fiirino, waxaa qaadan doonaa waxa loo yaqaano objectives. Objectives-kan qaadan doono waxaa waaye hadafka ama ujeedooyinka ka leenahay QuickBook. Waxaa noqon doonaa introduction accounting. Horta marka hore inaan fahnaa hordhaca accounting. Accounting muhiim waa marka la joogo QuickBook, waayo isaga dhan wuxuu ku saleysan yahay manual accounting la xisaabin jiray markii gacanta la joogay, oo tusaale ahaan business accounting aa soo dhigatay ama waxaa soo dhigatay wax loo yaqaano financial accounting one ama financial accounting two. Kaas marka manual ahay, laakiin hadda computerized waa. Kaas manualka hadaa fahansantahay, waxaa kaa caawin karaa kan computerized si easy na ugu shaqeyso. Weli kaas markasta problemka ama solve-iga gacantaada kusoo saari jirtay kan, laakiin data entry na sameynaya automatic, isa is update gareynaya, isa is calculation gareynaya, isa formula ku xirnaa. Marka waa inaa introduction-ka aad qaadanaa marka hore. Okay, objective-ka labaad qaadan doono waxaa noqonaa introduction QuickBook laftiisa inaan hordhac ka qaadano. Okay, QuickBook nooca qaadan doono waxaa 2018 waa. Marka haddii aan ka gudubno, waxaa ku xijin doonaa merchandise system QuickBook 2018. Company ama shirkad wax soo iibiso, soo iibsato, kadib sii iibiso. Sida kambaniyada Soomaaliya ka jiro badankood waxa waaye badeeca China ka soo iibsadaan, kadib way iibiyaan. Wax Soomaali badeecad soo saaro dadka siiya aad u yaryihiin labadaas. Way jiraan, walow way jiraan Som Plastics ka mid ah, kuwa balastigyada ama caagta la isticmaalo musqulaha lagu galo, waxyaalahaas kuwa soo saara ka mid ah. Laakiin badanaa shirkadaha Soomaaliya joogo ama kambaniyada waxay u badan yihiin merchandise system QuickBook. Company wax soo iibsado kadib sii iibgeeyaan, taasay u badan yihiin. Kan waa aad waxa u isticmaali doonaa merchandise system QuickBook waa aad u isticmaali doonaa. Walow kuwan waxyaalo qaar aan ka doono. Okay, service system aa jiro oo QuickBook ah. System waxaa jiro ama shirkado waxaa jiro habkood u shaqeeyaan inay service adeegyo bixiyaan. Tusaale ahaan shirkadda Astaan TV, Muqdisho TV, Muqdisho Power, Beko, waxyaalahaas camal. Kambaniyadaas waxa waaye service ay bixiyaan, adeegyo bixiyaan. Kuwaas camal waa iyagan waxaa loo yaqaanaa manufacture service system aa loo yaqaanaa, service system QuickBook. Okay, taas ma arki doonaa. Waxaa kaloo jiro manufacturing system QuickBook. Manufacturing system QuickBook waxa waaye shirkadaha soo saara productyada kadib iyaga sii iibiya. Macnaha merchandise wuxuu ahay kambanigii inuu badeeco soo gato oo dib u gado. Kan laakiin waxa waaye shirkadaha miftigood waa inay badeeco soo sida Shaakir, caab, shirkadahan biyaha sameeya, Caafiya, kuwaas camal oo Al Naciim, kuwa waxaa jiro wax way badan yihiin, laakiin shirkadahaas camal waxaa loo yaqaanaa manufacturing. Kuwaas marka waxay soo saaraan caag biyo ku jira soo saaraan, kadib iyaga iibiyo. Ma aha merchandise, ma aha. Kuwaas baa waxaa la dhihi karaa manufacturing system. Okay, non profit system aa jiro. Kuwan faa'iido raadin, kuwan faa'iidada raadin waxaa kamid ah hay'adaha dowliga, kambaniyada ay wataan inay iyaga dad wax siiyaan lameeyo, wax faa'iido ma raadin. Laakiin inkastoo wax walba faa'iido laga raadiyo, qasab ay tahay in faa'iido meesha ku jirto. Marka objective-ka baran doono intaa noqon doona. Okay, gudub. Requirement before we start. Waxaa laga baahan yahay intaad bilaabin QuickBook. Okay, waxaa laga baahan yahay financial accounting one inaa hayso kow. Labo, waa inaad haysaa, waa inaad taqaanta financial accounting one, financial accounting two. Labadaas waa inaad aad u taqaantaa. Waa inaad fahansan tahay manual accounting ka wax ku saabsan. Labo, waa inaad Microsoft Office Aad fahantaa, special aad sii taqaantaa Microsoft Excel, aad u sii taqaantaa Excel. Good at English, Englishka inaad fiican tahay. Okay, good at ICT, information communication technology. Mida kalena aad ku fiican tahay ICT wax loo yaqaano oo information communication technology. Basic computer waa inaa haysaa. Midda shanaad waxay noqon doontaa high speed computer. Waa inaa haystaa computer speedkiisa uu fiican yahay, processorkiisa uu yaraan uu yahay Core i5, Core i7, RAMkiisa uu ku yiri waa inuu ahaadaa 8 ama 16. Intaas muhiim waa requirement ilaahay baahan waay. Hadhow markaa software ku shubito, waxaa dareemi doontaa haddii computerka uu culus yahay zaid, waxaa culus dareemi doontaa marka la joogo systemka inaad ka shaqeysa aragtid, loading badan oo gelinaa, waxay waa nacay boring kuu noqonaa computerka waa nacay. Hadda computerada waa iska raqiis. Marka haddii computer u baahatid, xogta macluumaad computerka waa lasoo wadaagi kartaa, ana computerka ugu fiicana macluumaadkiisa kusoo diraa si aad markaa suuqa tagtaa usoo iibsato. Okay, marka inta aad gudubno, waxaa jiro introduction accounting, in la fahmo hordhaca accounting. Okay, dual entry system aa jiro. Dual entry system waa fahmi doonaa, laakiin waxaa waaye marka accounting la fahma, waxaa muhiim ah waa inaa fahnaa shan account. Accounting marka inaad fahanta aad waa inaad shan account fahantaa. Horta accounting maxaa loo yaqaanaa? Horta waxaa la dhihi karaa assetka plus liability. Asset waa shirkadda lacagta ay leedahay oo lagu daray liabilities, deymaha, oo lagu daray owners equity. Owners equity waxa waaye wax kale maaha, company dad share ku ah. Marka companygan hal qaab uu dhisnaan karaa: inuu asset leeyahay oo cash ama lacag meel u taalo, lacagtaas ama deyn ay noqoto ama dad isku darsadeen oo company labadaas mid. Asset waxaan dhihi karnaa company wuxuu leeyahay u dhisan, u diyaarsan, waxaa loo yaqaanaa asset. Asset marka labada noqon karo waxa waaye liability ama owner noqon karaa, equal liability and owner. Okay, wax kaloo jiro equation system waaye, oo wax isla eg waaye. Equation system aa la dhihi karaa oo system isla eg ama nidaam isla eg ku shaqeeya la dhihi karaa assetka kan. Marka waxaan rabnaa inaan tala fahno kaati jabo shanta account. Haddaan fahno, waxaa aad u fahmi doonaa qaabka u shaqeeyo QuickBooka ama QuickBook waa fahmi doonaa. Asset waxaa loo yaqaanaa hantida company uu leeyahay, increase oo double entry system waxa waaye debit iyo credit waa fahmi. Markaan assetka la dhaho, asset marka la dhaho increase waa wax plus, shirkadda lacag ay leedahay oo plus waa. Decrease waxay ka noqotaa dhankan creditka. Marka haddii assetka inta maro oo debitkan oo soo maro, decreaseka increase creditka maro, minus waa lacagtaas oo deyn lacag lagu leeyahay. Laakiin haddii increaseka debitka uu noqdo, halkan uu noqdona decreaseka plus waa lacagtan faa'iidada. Liabilitieska iyada waxaa mar walba decrease waa oo hoos u dhacay keenay, waxaan ka kordhaa dhankan creditka, waayo deynta sida banaan company wax lagu leeyahay waaye, decrease waa oo minus oo keenaa. Halkaana creditkana waxaa ku noqdaa increase ku noqdaa. Owners equity isa naftiisa waxaa waaye decrease waa, laakiin marka qaar waxaa noqdaa increase waa noqdaa. Laakiin company dadka lacagaha ku darsada, share ku darsado, markasta faa'iidadooda qaadanaa. Marka halkan decrease wuxuu ku karaa, intana wuxuu noqon doonaa increase. Okay, income waxa waaye wax company soo galo, si toos soo galo. Waxaas meenaa haddaa u fiirsano, wixii faa'iido company soo gala waxaa loo yaqaanaa income statement. Marka increase waaye, halkan wuxuu noqon doonaa decrease. Okay, expense waxa waaye decrease waaye. Cafwan, inta waa yar khalad iga dhacsan umale, laakiin expense waxa waaye decrease waaye. Halkan wuxuu ka noqdaa expense, wuxuu ka noqdaa increase ka noqdaa. Okay, balance sheet. Balance sheet waxaa ku macnayn karnaa isla ega warqadda ama warqadda kuu sixi karto kambaniga qaabka uu yahay. Warqadda ku qoranta waxaa loo yaqaanaa balance sheet. Mar walbo kambanigaaga haraagiisa, liability lagu leeyahay, faa'iidooyinka keenay, expense hadaa rabtid inaad ogaatid, qayb waxaa jirto balance sheet loo yaqaano, general balance sheet loo yaqaano ama journal balance sheet loo yaqaano. Qaybtaas waxay kontrooshaa dhaqdhaqaaq kambaniga dhan. Marka aad qaansheedkan isla egaan, wuxuu ka hadli doonaa wax loo yaqaano kambaniga dhan profitkiisa meesha lagu soo gaabiyo. Muhiimadda waxaa marka balance sheet waxaa la dhihi karaa warqadda nidaamiso kambaniga, macnaha hoos u dhac inuu ku socdo, inuu kor u socdo u wado, kor u socdo kambaniga, tan kala saarta waxaa loo yaqaanaa balance sheet. Marka intaas ugu gudubno, two statement yaa jiro, laba statement yaa jirto, balance sheet statement iyo Waxaa jiro expense income ama expense statement jiro. Expense statement waa arki doonaa, laakiin balance statement ku hormarna. Balance sheetka wax kale maaha, assetka waa assetka sii doonaa waaye. Companyga waxa uu leeyahay lacag ahaan oo isticmaal loo yaqaana assetka. Assetka wuxuu lamid yahay marka liabilities, deynta, and owner's equity, deynta iyo isku geeyey dadka companyga leh ama share ku ah lacagooda la isku geeyo waxaa loo yaqaanaa asset. Assetka waa companyga lacagta uu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa asset. Okay, assetka naftiisa oo sii kala saarina labo. Current asset aa jiro, mid oo muddo yar soconaya, muddo yar soconaya. Cashka kamid ah, muddo yar socon karaa. Short term investment aa jiro, timeka investment yar ama maalgelinada yar la sameeyo, short time waaye. Short time kaas waxa waaye current asset hoos macnaha fixed maaha, wax go'an waa, macnaha wax muddo sanad ka yar ama sanad soconaya waa haddii u badato. Waxaa la dhihi karaa kaas current asset la dhihi karaa. Okay, account receivable aa jiro, deymanka dadka ku leedahay ama akoonada deymanka ku leedahay waxaa loo yaqaanaa customerska. Account receivable aa loo yaqaanaa, isna waxaa hoos imaanaa current asset hoos imaanaa, oo wax sii soconaya maaha. Deynta mar walba adigo u baahan tahay lacagtaada, taas waxaa loo yaqaanaa account receivable. Okay, inventory waxa waaye companyga wax badeeco ku taalo waa dhamaanaya ama waa kusoo daray. Maxaa inventory companyga naftiisa marka badeecada taalo. Supplies waxa waaye waxa oo isticmaalo tusaale ahaan company, tusaale ahaan computer oo isticmaalaa, printer oo isticmaalaa, qado u baahanaa, waxyaalaha companyga oo isticmaalo inventory ay hoos imaanayaan, current asset oo isticmaalaa, oo printerka, korontada oo isticmaalaa, computerka khadka oo printerka oo isticmaalaya, A4ka, warqadaha oo isticmaalaa, waxaa loo yaqaanaa supplies. Marka kan marka supplieska isna naftiisa oo isticmaalaa current asset oo isticmaalaa. Halkan fixed asset wuxuu noqon karaa, fixed asset wuxuu noqon karaa land iyo equipment. Land waxaa la dhihi karaa wax muddo hal sano ka badan yaali kara waa. Marka fixed asset waxa waaye wuxuu muddo hal sano ka badan shirkadda haysan karta. Shirkadda markay dhul leedahay mise company dhulal uu leeyahay, fixed asset waa waqti hore uu haysan karaa, inta hore uu isticmaali karaa, wax keliya ku faraas. Equipment waxa waaye shirkadda baabuurta ay leedahay, mootooyinka, waxyaalaha shirkadda u shaqeeyo, wax alaala companygaas u shaqeeyo waxaa la dhihi karaa oo ku shaqeysato qalab ahaan u haysta waxaa la dhihi karaa equipment. Sida tusaale ahaan cariska, waxaa kaloo kamid ah mootooyinka shirkadaha ay isticmaalaan, waxyaalahaas waxaa la dhihi karaa fixed asset. Marka halkaa marka usoo gudubno balance sheetka weli ku jirnaa. Balance sheetka mar walba isaga waxa waaye waa lamid yahay assetka. Assetka waxaana ku sheegnay, assetka waxaa ku sheegnay waa shirkadda lacagta ee leedahay waxaa loo yaqaanaa asset. Asset waxaa la dhahaa lacagta ee leedahay shirkadda. Okay, waxaa kaloo meesha noo yaalo liability. Liability fasirnaa assetka hore usoo sheegnay, owner's equity noo fasiri doonaa. Liability waxa waaye deymanka shirkadda lagu leeyahay. Okay, waxaa kamid ah account payable. Account payable waxa waaye companyga wuxuu markasta inuu leeyahay lacago shirkado oo lacago kusoo qaato, waa inuu lacagaha kusoo qaato ama badeecooyinka kusoo qaato account payable ay hoos galaan, waxay hoos imaadaan akoonka lacagaha deymanka shirkadda uu leeyahay. Okay, salaries payable. Salary payable waxa waaye salary laba u kala qaadaynaa, oo mid waxaa ka dhigi doonaa bille ah. Dadka salary qaato waxa waaye monthly salary waa oo bille qaataan. Wages waxaa kaloo jiro haddii qofkan shaqaalaha bishaan lacagta uu kaa rabo aad siin wayso, bisha dambe oo ku gaarto uu kugu leeyahay, taas marka waxaa la dhihi karaa liability. Okay, wage payable waxaa loo yaqaanaa tan isbuuclaha. Tusaale ahaan qofkan shaqaalaha isbuucan lacagta kaa rabay, isbuuc kale ugu darto, marka deyn uu kugu leeyahay isbuuci hore. Mar walbo adi deyn lagugu lahaado liability waaye, oo companyga liability deyn ku jirto. Haddii badeecad deyn kusoo qaadatid, liability hoos imaanay. Haddii shaqaale oo mushaar deyn lacag kugu leeyahay, liability hoos imaanay. Haddii wage payable oo jiro, qof shaqaalaha isbuuc leh, qofka nadaafadda, any employee oo ku shaqeeyo oo companygaas u shaqeeyo, ama wax walbo oo companygaas oo banaanka keensado deyn kusoo qaata, waxaa loo yaqaanaa liability. Okay, owner's equity. Owner's equity wax kale maaha, capital stock waa lacagta companyga taalo oo dadka ay leeyihiin mise qofka ownerka oo companyga leh lacagta loo yaqaanaa capital stock. Taalo lacag taalo companyga waxaa loo yaqaanaa capital stock. Okay, retained earning, lacagta companyga soo gasho waa in dib isaga lagu celiyaa si companygaas waxyaalaha ka dhiman dib loogu soo daro. Easy waa bas. In retaining Retained earning wax kale ma aha, waa kambaniga markuu faa'iido, faa'iidada meesha la qaybsan lahay waa in isu dib lacagta loogu celiyaa. Waa istaraatiijiyada dadka hadda ganacsatada ama ganacsi billionaire-ada, businessmanada adduunka ugu horumarsan habka ugu horumaran waa kambanigan faa'iido soo saaray, faa'iidada soo saaray isagaa ku celinay. Marka retained earning aa loo yaqaanaa kan owners equity hoos maana. Okay, waxaan rajeynaa qof walbo inuu intaan fahmay. Marka haddii intaan aad fahantay, waxaan fahmi doontaa qaab kasta u shaqeeyo QuickBook. Intaan waxa waa hordhaca accounting. Waa qof walbana waxaan rajeynaa in qaabka u shaqeeyo iyo nidaamkaas u fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.